Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xaafadda Qalax ee magaalada Hargeysa. Halkanaan hadda ku suganahay waa madrasadda Daarusalaam. Waxaa lay sheegay inay madarasadan xidhatay, taasoo caqabadda koowaad ay u xidhatay xilligani aanay markaasi ardayd waxba uga baranna ay tahay saamayn uu ku yeeshay suuqii Waaheen ee dhowaan ku gubtay magaalada Hargeysa. Maamulka madrasadda ayaanu ka waraysanay bal waxyaabaha wakhtigani keenay inay xidhanto, islamarkaasina ay ardayduna ay iman waayaan oo waxba loogu baran waayo.
Dadkan xaafadan degan magaaladan Qalax ee dad aada u duruufeysan oo danyara, $6 oo lacag ah ayaa laga qaadi jiray. $6da macalimiinta ayaa la siin jiray. Markaa saddex macalin baa joogi jiray, iminka laba macalin baa jooga madrasadda. Dadkeygiina dadku wuxuu ahaa dadkan ku xidhan suuqa Waaheen oo xamaalasho taga, oo xamaalasho tagay ahaayeen oo quutal daruurigooga alaha kasoo horita. Dadkii waa ka masiibadaasi dhacday, masiibadaasi ku habsatay ardaydii iyo macalimiintii waa isku soo baxsadeen. Marka bulshada la daawanaysa ee muslimiinta meel kastay joogaan, waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas daruurimeynaya biyuhu roobka xilli roobaadka lagu jiraa iyo madrasadaaba inay gacan weyn ka geystaan biidni illaah.
Waxaan leeyahay dadweynahana dhagaysanaya ama na daawanayaba, waa arkaysaan madrasadii in laga haajiray oo dadkii waxay wax ku bixiyaan ay waayeen. Baahida ugu weynee keentayna waxay noqotay inay dadkii waxay meesha ku bixiyaan ay waayeen. Marka runtii dee in laga qayb qaato oo qof macalin qaata iyo qof laba macalin qaataba meeshaasi aan dib ugu shidi lahayn in dadweynaha laynaga helo, oo khaasatan dadka dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba ay ku talagalaan inay madrasadaas soo kiciyaan, oo macalimiinta haddii la qaybsan karayo iyo haddii magaranaysa ayay sidiisaba macalin loo qaadan karo in maaragtay lacagta laga soo bixiyo. Ilaahina subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wanaag ma gaadhaysaan ilaa waxaad jeceshihiin bixisaan mooyaane.
Dhinaca kale, sidoo kale qaar ka mida waalidiintii iyagu halkani ay u baran jireen ardaydoodu oo telefishinka Bulsho uu ku booqday xaafadahooda ayaan wax ka weydiinay sababta wakhtigan xidhay madrasadan oo ay ardaydu wax badan ka baran jireen dhinaca Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale xaadiistoo kale.
Madarasadan muddo imika 8 cishaa, maanta ku 9 may shaqayn. De wixii ku shaqaynaysa waa dadkaa suuqa jooga u xoogii, ma garatay? Caruurihiina de guryihii bay noo joogaan oo de wax camali ma jiro. Suuqii baa lagu kala ceeshay, suuqiina wataa dee nimcadii badatay oo dee raggii maba baxaana way iska joogaan. Nin nin alla wuxuu uga soo dhiiba suuqa mooye, dee nin walba camalkiisa u gubtay, kaba iibiyayo, marye iibiyayo, waxaan kule weel iibiyaaba, dee camalkii suuqu u baaba'ay. Madarasadiina caqabadaasaa naga haysata ee ninkiina caawinaya wixii alla noogu soo dhiibada ha noo keeno.
Madrasada dhigan jiray guryaha inoo joogaan, ma dhigtaan waxba, anaguna ma bixin karno. Madrasadana waxyaabo badan ayaa ka dhiman, iyada lafteedu dayactir badan ayay u baahan tahay weeye. Walaalayaal, waxaan leeyahay haddaad dadka islaamka aad tihiin, muslimiinta meel walba joogta, dadkan inaad usoo gurmataan ood caawisaan oo ciddii Ilaahay wuxu dhiibay ay wuxu soo dhiibto ayaanu walaal idiin sheegaynaa, baaqaasaan idiin soo diraynaa. Caruurtu ama iskuul ha noo dhigato ama madrasadba ha dhigato, iskuul ma laha. Madarasadii qur-aanka naloogu xafidsiinaya naloogu dhigayna imika ma dhigtaan, dayactir fara badan baa ka yimi. Sidaa darteed ayay u dhigan waayeen caruurtii. Masaajidka iyo madarasada labaduba dayactir badan bay u baahan yihiin, labadaana xoogga hana loo saaro. Dadka meesha deganna dad aada u liita oo beerka dhulka ku haya oo marka horeba way ku hayeen, iminkana qoysaskii Waaheen looga soo qadhaabi jiray maba hayaan oo dee guryahay dee dumar iyo rag wixii fooftaga guryahay joogaan. Waxaan idin leeyahay muslimiinta caalamka joogta, dowladda tiina soo rartay, cid kastoo islaamiba hanoo yimaadaan oo hana.
Suuqaa Waaheen ee dadku noogu shaqo tegayeen ee gubtay ee xaaladaha xunxumimadii saameeyeen ay ka soo gaadheen. Maxaan ku dhahdaye, xaafadda Qalax baanu nahay, 5 kilomitir baanu magaalada u jirnaa. Maxaan ku dhahay, waxaanu ku geyna ma hayno, baabuur noo qaada ma hayno.
Madarasaduna aad iyo aad bay dee nimcadeedu u fara badan tahay. De walaalahayaga muslimka waxaanu ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan wax muhiima oo hagaagsan oo nawaafaqa noola soo gaadhaan.
Suuqan maxaan dhahday dee gutee Waaheen, maxaan dhahday dadkii dhaadhici jiray, dee maxaan dhahday soo kasoo ganacsan jiray ama dee baahidooda kasoo gufaysan jiray ayaa maxaan dhahday dee dadka isku xidhmeen. Markaas sidaa darteed bay madrasadu xidhantay. Dee awalba way marka horeba iska yara dayacnayd, macallimiinta lafteeda in hoos loo eego marka horeba ahayd, haddana intaasaa saamaysay.
Bulshada caalamka
Waxaan u sheegi lahaa in horta madrasadii masaajidka mar xoogga la saaro dayacooda, macallimiinta inaad dayac loo saaro, dee la ogaado macallimiinta ardayda xudhiga. Marka maxaan dhahday dee sidii bulshadii meesha joogtay dan yar hadday ahayd, dee sidii arday macallimiintana wax ugu dhigi lahaa iyagana xoogga loo saaro, la ogaado macallimiinta.
Halkan iga dambaysa sidoo kale waxaa ku yaala masaajid. Masaajidkan ayaa maamulku waxay sheegeen masaajidku in wakhtiga roobka uu biyaha soo daayay, islamarkaasina ay caqabad badani ay ka dhalato.
Walaal, baahidiisu waxa weeye qoladii qadaraaska qaadatay dhistay ayaa ka xumaysay dhismaha. Marka dhammaan masaajidka labada dhinacba biyaha kasoo daynayaa, oo markuu imika roobka oo kale bilaabmo roogan waa laga soo laabaya, inta yara dhexda lagu soo reebaa, labada dhinac waa laga soo laabayaa. Fooshadana male, dibaddan ka eegi doonaa, fooshadii roob ka qaban lahaa na male, hareerihii sawirkii laga raacin lahaana muu u samaynin. Sidaa awgeed waxay inay biyihii soo da'aan ayaa sababay oo dayrkiina uu gudaha rinjigii gudaha ku yaalay uu qoyo. Islaamka meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa in masaajidka dhismihiisa kasoo qayb qaataan, oo ah saqafka sare oo laga dhiso iyo fooshadahaas roobka oo laga xidho, maadaama oo bil Rabadaan ku jirno, bilowga khayrka badnaaya, qofku isagoo sooman sadaqadana uu la baxayo wala masaajid Ilaahay. Ilahina wuxuu leeyahay: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajidada Ilaahay baa iskale, laakiin inay dayactiraan waa dadka muslimiinta ah ay ilaaliyaan oo ay ka warhayaan. Marka masaajidka cid gaara male, waxaan u sheegaynaa bulshada muslimiinta in ay ka soo gaadhaan intaan roobku soo di'in masaajidkaasay u dayactiri lahaayeen.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: man banaa lilaahi beytan bana allaahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay agtiisa guri uga dhisa, guri sii dhisa, Ilaahayna maanta qiyaamaha guri buu u dhisayaa ama jannadu guri uga dhisayaa. Gurigaasi ha la ekaado buul shimbireed, wax yarba ahaado. Marka wixii aad ku darsato masaajidkan, haddii aad daaqad hagaajiso iyo haddii aad jiingadaha ka bedesho iyo haddii magaranaysa saqafka aad wada qaado, runtii waxa la wada ogyahay in sadaqa tujaariya ay kuu noqonayso kuuna soconayso. Marka waxaan codsanaynaa in masaajidkan lasoo caawiyo, waxna loo qabto. Cid kastoo na arkaysana way arkayaan masaajidkaasi baahida ka muuqata.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.